Waxaan xusuustaa anigii Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar xafidahullah baan waxaanu isugu nimid meel madrase ah, darsi ka yani kelimad ka jeedinaynay. Marka ninkii muqadimka ah baa yidhi, waxaa maantaan soo dhaweynaynaa noo yimid fadiilat Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi iyo fadiilat Sheekh Cabdullaahi Cali Jawhar. Marka Sheekh Cabdullaahi tacliiq buu ka bixiyay, wuxuu yidhi waxaa ayaan daraha yani innagii yararka ahayna in sheekh lanaga dhigay, mashaa'ikhdiina sheekhnimada arrintaana waxaan ka maqlay oo laiga soo gaarsiiyey Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Nasa. Arrintaa waan ka maqlay isagoo arrintaa ka xanaaqay oo leh maxaa sheekhnimadii looga tuuray waalidkii. Marka fadligu iyagu u noqonayaa, mashaa'ikhdaas u noqonayaa ahlullahi ah. Sheekh Cali Suufi raximahullah alwaalid, anigu tafsiirka waxyar baan ka soo gaaray. Wuxuu akhriyi jiray Ramadaanka sanadihii hore masaajidka la furay, anoo iskaba yar, bacda salaati alcasri ila almaqribi Ramadaanka wuxuu akhriyi jiray tafsiir Aljalaaleyn ayuu akhriyi jiray. Weliba caadat sheikha waxay ahayd raximahullah duruusta inta kale af carabi buu ku akhriyi jiray, yani naxwada carabi buu noogu akhriyey, alfiqh walminhaaj carabi buu noogu akhriyey, qiraa'aadka iyo shaatibiga iyo iska badaa kullaha bilcarabi, ilaa hada darsi, darsigaas tafsiirka ah ee la akhriyi jiray Ramadaanka oo caamata ahli lmasjid ay kasoo qaybgalayeen, wuxuu ku akhriyi jiray Soomaali. Weliba Soomaali iska caadiga maaha, sidii sheekhiisii Sheekh Aadan Cawliyahaan. Alfaadii waxaan xusuustaa wuxuu isticmaalaya alfaadii ma kelimaadkii oraahyadii reer Xamarka, kelimad reer Xamar, Sheekh reer Xamar buu ahaa Sheekh Aadan Cawliyaani. Waxaan xusuustaa kelimaadka markuu akhrinayo, qaala waxaas yiri buu oranayay, waxaas yiri. Haddaba Sheekh Cali Suufi waa taqliidan lishaykhihi inayna kelimad ka maqnaan noo sheego. Wuxuu yidhi Sheekh Aadan raxmatullah calayhi waxaa caado ahayd buu yidhi tafsiirku wuu socday dowri sanadkao dhan, laakiin Ramadaanka maalin walba juz baa tafsiirka la akhriyay jiray, juz kaamil ah oo tafsiiru ljalaaleyn ah, gelinka horena xisb, gelinka dambena xisb, saasuu ku socday. Marka mashaayikhdeenu saasa cilmigaas halkaasuu asalkiisu yahay, fadligiisuna halkaasuu u noqonaya. Ahlulyaqiini bay ahaayeen, ahlulqur'aan cilman wa camalan, iyagaana inaan kaga dayano insha Allah. Wixii dardaaran ah fadiilati Sheekh Maxamed Sheekh Cumar iyo Sheekh Cabdilaahi baa way sheegeen ee ku dhaqanka Qur'aanka iyo ku camalfalkiisa. Waxaan uun ku dari lahaa, laakiin waa iyada uun bay ku wareegeysanaysaa, saddex shay, saddex khasla ayaa lagaa doonayaa, saddex arrimood in aad ahlulqur'aani noqoto. Allah naga wada dhigay. Si aad ahlulqur'aani noqoto saddex baa lagaa dooni. Mid waa camalu lisaan, camalu allisaan, midna waa camalu ljanaan, midna waa camalu labdaan. Sajci baa lagu wadaa, waa kii sheekha Badiic iyo balaaqadii noo sheegaya. Hadde waxaa weeye waxaa loo jeedaa waa carabka iyo qalbiga iyo badanka,